Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 9-ka bisha Juun sanadka 2024, oo ku beegan 3-da bisha Dulxaj sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda.
נתניהו ושותפיו הפכו את האחדות לקריאה נרגשת ללא כיסוי במציאות. החלטות אסטרטגיות גורליות נתקלות בהססנות ודחיינות משיקולים פוליטיים. בכנות.
Waa Benny Gantz oo ka mid ah golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, islamarkaasna xisbigiisu qayb ka ahaa xukuumadda wadaagah ee Netanyahu uu hogaamiyo oo iscasilay. Sidoo kale caawa waxaa isna iscasilay General Gadi Eisenkot oo ka mid ahaa golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil, xulafana la ahaa ra'iisul wasaare Netanyahu. Iscasilaaddu kuma koobna labadaas oo qura. Yaahiya Moshe oo isna ka mid ahaa xubnaha wasiirada xukuumadda Netanyahu ayaa iscasilay. Sidoo kale taliyihii qaybta Gaza ee ciidanka Israa'iil, Brigadier General Avi Rosenfeld, ayaa isna ku dhawaaqay inuu iscasilay. Arrintan ayaa la sheegayaa inay ka macno tahay in xukuumaddii Israa'iil ay caawa liiqliiqanayso, laguna kala yaacay. Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku tilmaamay xukuumadda Netanyahu mid sharci beeshay oo burburtay. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo isna ka hadlay xaaladan caaway ka taagan ee Israa'iil ee dhanka siyaasadda ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maanta oo quraha Israa'iil in ka badan 30 qof ayay ku dishay Gaza. Xoogagga iska caabinta Falastiiniinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ee Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay Kuuriyada Koonfureed oo si cajiib ah uga aarsatay Kuuriyada Waqooyi oo dhowaan hawada uga soo safaristay qashin, laakiin maxay ku jawaabtay oo ay kaga aargudatay Kuuriyada Koonfureed? Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Qubanaha Wararka caawa.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Israa'iil, xukuumaddii Netanyahu oo lagu kala tegey si la mid ah tusbax afka laga furay, waa ha lagu kala yaaco. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaas intaanan idiin soo gudbin, bal aynu ku hormarno Marinka Gaza iyo caawa xaaladdu sida ay tahay. Maantay waxay ahayd maalin kale oo duqaymo ay socdeen. Sidoo kale caawa fiidkii dhowr goobood oo ku yaalla Marinka Gaza ayaa laga soo wariyey duqaymo Israa'iil ay ka geysatay. Ilaa iyo saakii waa berigii 35 qof ayaa ku dhintay duqaymaha iyo weerarada Israa'iil ay wado, inkastoo dadku ay ku howlanaayeen gurista dhaawacyadii iyo midadkii shalay ku waxyeeloobay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday xerada qaxootiga ee Nuseirat, markaasi oo ay soo furanaysay afar maxaabiis ah. Afhayeenka guutooyinka Alqasaam, Abu Cubayda, oo isna fariin soo diray ayaa sheegay in saddex ka mid ah maxaabiista Israa'iil oo mid ka mid ah Maraykanka uu dhashay la sheegay inay ku dhinteen howlgalkaasi. Dhinaca kale, furimaha hore ee dagaalka markaynu eegno, Saraya Alqudus ayaa war ay soo saareen waxay ku sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhahda Kerem Shalom oo ku dhow Rafax ay halkaasi hoobiyaal ku garaaceen. Alqasaam ayaa iyaguna sidoo kale sheegaya in ciidamo Israa'iiliyiin ah ay jidgooye ugu dhigeen deegaanka Telel Sultaan ee ku yaalla Rafax.
Iyagoo sidoo kale sheegaya in hoobiyaal ay ku garaaceen ciidankaasi markii ay weerareen. Alqasaam sidoo kale waxay sheegeen in aagga cisbitaalka Kuwaiti ee ku yaala magaalada Rafax ciidamo Israa'iiliyiin halkaasi ku dhowaa ay ku garaaceen hoobiyaal, iyagoo sheegaya khasaare inay u geysteen ciidamada Israa'iil ee goobahaasi ka dagaalamayay. Waaya, dhinacaas waa dhinaca dagaalka. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo caaway xaalad adag ay ka taagan tahay, jahawareer iyo qas siyaasadeed iyo khilaafkii oo xargaha goostay ayaa waxaa imika la sheegayaa in Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu ku jiro telefoon iyo hadal uu ku doonayo in xubnaha ku jira xukuumaddiisa aysan ka bixin, iyadoo markii hore la sheegayo in ugu yaraan 64 xubnood oo baarlamaanka ka mid a iminka uu haysto Netanyahu. Laakiin waxaa la leeyahay haddii ay ka baxaan xisbiyada ku jira xukuumaddiisa, waxaa dhici karta inay afka goosato Ra'iisul Wasaare Netanyahu xukuumaddiisa, oo waxaa keliya oo ku filan baa la leeyahay shan xubnood inay ka baxaan. Waxaan idin tusi doonaa baarlamaanka Israa'iil sida iminka uu yahay, inta xubnood ee Netanyahu uu haysto, inta mucaaradku ay haystaan, waxa dhici kara maalmaha soo socda. Laakiin aan ku horumarna iscasilaadda Benny Gantz oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee dagaalka, sidoo kalena ku jiray xukuumadda degdega ah ee dhammaadkii 2022-kii la dhisay ee wadaagga ah. Benny Gantz shalay ayay ahayd inuu iscasilo, laakiin wuxuu arrintaasi u baajiyey kadib markii militariga Israa'iil ay sheegeen inay soo furteen afar maxaabiisa. Haddaba muxuu ku eedeynayaa Netanyahu? Horey wuxuu ugu qabtay ilaa iyo bisha Juun 8-deeda in Netanyahu loo baahan yahay inuu la yimaado qorshe dagaal oo ku aadan dagaalkan, jihada uu u socdo, waxa dhici doona Gaza dagaalka kadib iyo talo guud oo ku saabsan dagaalkan. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka baxay xukuumaddii midnimada, taasi oo ay ugu wacan tahay in aysan jirin qorshe siyaasadeed oo Netanyahu uu leeyahay. Waxaana uu sheegay in hogaamintiisu ay halis gelin karta Israa'iil. Isagoo arrintan kasii hadlaya wuxuu yidhi Netanyahu waxa uu qarka u saaran yahay inuu ku guuli darraysto dagaalka ka socda Marinka Gaza. Wuxuu ku baaqay si degdeg ah doorasho xilligeeda kasoo hormartay in loo qabto. Waxaa kaloo uu leeyahay waxaa loo baahan yahay in la dhiso dowlad dadka ka haysata kalsooni. Waxaan ugu baaqayaa Netanyahu in uu si degdega ku aqbalo qabashada doorasho degdega, weliba doorashadaasina xilligeeda uu qabto. Bal aynu daawanno isagoo ka hadlaya telefishinka Benny Gantz oo si kulul uga hadlaya go'aankan uu qaatay.
נתניהו ושותפיו הפכו את האחדות לקריאה נרגשת ללא כיסוי במציאות. החלטות אסטרטגיות גורליות נתקלות בהססנות ודחיינות משיקולים פוליטיים. בכנות.
Benny Gantz waxyaalo badan ayuu ka hadlayaa, waxaana uu leeyahay sidan xal ma noqon karto. Waxaa igu kalifay in aan ka baxo xukuumaddan xaaladda degdega ah in aysan muuqan hadaf iyo itijaah dhanka siyaasadda oo dhibaatada looga bixi karo, dadka kalsoonidoodana lagu hanan karo. Waxaa arrintan ay ku soo beegmaysaa iyadoo xaalad adag Israa'iil ay ka taagan tahay. Waaya, Benny Gantz markaa warkiisa markaynu ka gudubno, kuma koobna oo keliya dadka iscasilay. Sidoo kale waxaa iscasilay General Gadi Eisenkot oo isna ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow Netanyahu, kana mid ahaa xukuumadda hogaaminta dagaalka. Waa generaal rugcadaaya arrimaha dagaalka in muddaa ku soo jiray. Wuxuu sheegay in go'aankaas uu qaatay isagoo aaminsan in loo baahan yahay in la helo xukuumad badbaadisa Israa'iil, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu caddeeyey in warqaddii iscasilaadda uu gudbiyey Netanyahu. Waxaa kaloo uu sheegay in uusan doonayn in uu waxyeelo qaranka Israa'iil, sida hadalka u dhigay, taa darteedna uu go'aansaday inuu isku casilo. Waxaa kaloo uu leeyahay waa inaan ka shaqaynaa danta Israa'iil. Haddii xukuumaddan aan ku sii jiro, danta Israa'iil kama shaqaynayo. Netanyahu u ronaan lahayda in labadaas nin oo keliya ku ekaato. Mid kale oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaa iscasilay, inkastoo uu yahay wasiir jagooyinka hoosaha oo aan awood badan lahayn, laakiin haddana Yohil Moshe ayaa isna ku dhawaaqay inuu iscasilay. Ninkan waxaa la sheegay inuu aad ugu dhow yahay.
Benny Gantz iyo Gadi Eisenkot. Waxaana la sheegayaa in uu ku wargeliyey ra'iisul wasaare Netanyahu inuu iscasilay. Haddaba Netanyahu laftigiisi baa soo hadlay. Marka asaga nimankan kale uma cadda, laakiin Benny Gantz weeye ninka uu aaminsan yahay inuu ku yahay halis. Benny Gantzna waa ninka xitaa isagoo fasaxa ka haysa Netanyahu, isagoo ku jira golaha wasiirada, xukuumaddana qayb ka ah, baarlamaankana ay wada wadaagaan xukuumadda, intuu baxay Washington iyo London tegey, Netanyahu telefoonka daba diray safaaradaha Israa'iil ee Maraykanka iyo Ingiriiska. Wuxuu amray ninkan inaan lagala shaqayn inuu arko madaxda Maraykanka iyo Ingiriiska. Laakiin waxaas ma dhicin. Dhammaan madaxda dhan baa soo dhoweysay: xogayaha amuuraha dibadda Britain, xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka. Aqalka Cad baa lagula kulmay, inkastoo madaxweyne Biden isas arkin, laakiin si fiican baa loo soo dhoweeyey. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa waa ninka bedeli doona Netanyahu. Maanta waxaa la haddii doorasho la qabto, ninka soo bixi kara weeye, inkastoo Yair Lapid uu yahay nin ka badan xagga kuraasta baarlamaanka marka la fiirsho oo mucaaradka isagoo hogaamiya, laakiin Benny Gantz waxaa laleeyahay waa jeneraal khibrad leh, dhinaca midigtana maaha, dhinaca bidixdana ma ahan, waa xubnaha haysta siyaasadda dhexdhexaadka ah. Waaya, haddaba arrintan waxaa isla markiiba ka hadlay Netanyahu. Wuxuu leeyahay in xilligan uu ka baxay Benny Gantz xukuumadda waxay ka macno tahay in arrintaasi aysan ahayn mid u dana dowladda Israa'iil. Waxaa kaloo uu leeyahay waan wadi doonaa hawshan aan ku jirno ilaa iyo inta aynu gaarayno ujeeddooyinka dagaalka. Waxa iga go'an, buu leeyahay, in aan Xamaas cirib tiro, isla markaasna aan soo daayo dhammaan maxaabiista. Laakiin mid aan idiin sheego, ayuu leeyahay, albaabkaygu waa furan yahay. Xisbi kastoo sahyuuniyadda aaminsan oo aaminsan in guul aynu gaari karno, albaabkaygu u furan yahay, waana soo dhoweynaynaa, ayuu leeyahay. Waaya, waxaa kaloo hadlaya marka siyaasiyiin kaloo Israa'iiliyiin ah oo qaarkood rugcadaay ah. Waxaa ka mid ah Avigdor Lieberman. Waxa uu leeyahay in Gantz uu ka baxay xukuumadda Netanyahu waxay u tahay muhiim in la gaari doono wadiiqo fiican oo u danaha Israa'iil. Wuxuu leeyahay marka waa in la helaa isbahaysi sahyuuniyadda aaminsan oo meesha ka saara jahawareerkan imika jira. Marka Lieberman wuu taageeray Gantz. Sidoo kale waynu arki doonaa Yair Lapid isna hadli doona, laakiin aan eegno laba nin oo aad ugu dhow Netanyahu oo inta badanna lagu qabsaday Netanyahu oo la yiraahdo labadaa ninba maskaxda ka haysta. Waa wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich. Waa uu hadlay, wuxuu yidhi in Gantz uu ka baxay xukuumadda waa tallaabo fiican buu yidhi, xilli fiican bay noo timid buu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay mas-uuliyad darro ninkaas inuu ka baxay amuurtaasi, yacni inuu ka baxay golaha xukuumadda iyo golaha hogaaminta dagaalka, isagoo doonaya buu leeyahay in uu xukuumadda afka u daro ciidda. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xisbiyada sahayuuniyadda inay ku soo biiraan dowladdan midnimada qaran si aynu u gaarno guusha dagaalka. Iscasilaadda Gantz waxay u tahay guul Yaxya Sinwaar, Nasrallah waa hogaamiyaha Xisbullah, iyo Iiraan, kuwaasi oo sidaasi doonayay buu yidhi. Waa hagaag. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid ayaa isna soo hadlay. Wuxuu aad u soo dhoweeyey tillaabada ay qaateen Gantz iyo Eisenkot, waxaana uu leeyahay xukuumadda Netanyahu way dhacday, waxayna qaateen buu yiri labadan nin go'aankii ugu fiicnaa. Waxaan doonaynaa inaan bedelno xukuumaddan xag jirka ah. Waxaan doonaynaa inaan ku bedelno dowlad soo celisa amniga, dowlad soo celisa maxaabiista la haysto, dowlad ka shaqaysa maqaamka caalamiga ah ee Israa'iil, taasi oo u taagan danaha Israa'iiliyiinta. Yair Lapid ayaa warkaasi yiri. Laakiin wasiirka amniga qaranka oo xag jirka ah oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow Netanyahu ayaa isna hadlay. Wuxuu leeyahay waxaan weydiistay Netanyahu inuu igu soo daro golaha hogaaminta dagaalka. Waa xilligii la qaadi lahaa buu leeyahay go'aamo cadcad oo ku aadan ammaanka, gaar ahaan dhanka koonfureed iyo dhanka waqooyiga Israa'iil. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay buu yidhi anigoo kale nin ah in hawshaan uu ka bixi karo leeyahay. Marka dadkan jilicsan iscasilaya maba loo baahna leeyahay ninkaas. Waaya, marka laga tago hadalkaas, waxaa caawa isna ku dhawaaqay iscasilaad Taliyihii ciidanka Israa'iil ee qaybta Gaza, waa ninka qaabilsan qaybta Gaza oo dhan. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Avi Rosenfeld, waa brigadier general. Ninkan isagoo arrin kale isku casilay. Wuxuu leeyahay: waxaan isku casilay, xilkaygini aan uga tegayaa in aan ku fashilmay mas-uuliyaddii ahayd in aan difaaco dadka Israa'iiliyiinta. Wixii dhacay 7-dii Oktoobar mas-uuliyaddaas qayb baan ka qaadanayaa. Waxay ahayd inaan difaaco dadka Yuhuudda ah ee deegaaminta looga sameeyey Marinka Gaza iyo koonfurta Israa'iil. Sidaas darteed in aan shaqadan sii wado ma soconaysa, ayuu yiri, waana iscasilay. Waaya, arrintan waxaa la leeyahay waa laga yaabaa inuu leeyahay 7-da Oktoobar baan isku casilay, oo macnaha ay tahay waxa soo socda iyo baaritaanka inuu kasii baxsado. Laakiin waxa la waxaana wax isku xiran, waxaana dhici kartaa laleeyahay dad kale inay iscasilaan. Waaya, waxaa isna ka hadlayay arrimahan imika taagan wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, Moshe Yaalon. Wuxuu leeyahay xukuumaddan musuq maasuq ah waxay lumisay sharcinimadii kadib markii ay ka baxeen Gantz iyo Eisenkot. Dowladdan waxay samaysay ficilkii ugu xumaa ee amni ee taariikhda soo mara. Sidaas darteed sharciyad ma haysato, mana jirtuu leeyahay hadaf ay inooga saari karto dhibaatadan aan ku dhex jirno. Ma ahan xukuumad go'aamin karta dhammaadka dagaalkan, ma soo dayn karto dadka maxaabiista ah. Sidaas darteed waa inaan u soo baxnaa waddooyinka, waa in doorasho deg deg loo qabtaa si waddankeena looga badbaadiyo in uu burburo. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Moshe Yaalon ayuu kaasi ahaa. Waaya, haddaba inta badan dhowr jeer waxaan idiin soo gudbinay waxaa dhici kara haddii xukuumadda Netanyahu uu hogaaminayo ay ka baxaan labadan wasiir ee xagjirka ah, waa Smotrich iyo wasiirka kale ee amniga qaranka Ben Gvir. Marka waxaan eegi doonaa baarlamaanka Israa'iil oo ka kooban 120 xubnood sida ay u kala qaybsamaan dowladdu. Horta xisbiga Likud la yirahdo oo Netanyahu hogaamiyo 32 xubnood buu ku leeyahay baarlamaanka. Xisbiga Yair Lapid uu hogaamiyo ee la yirahdo Yesh Atid ayagu waxay ku leeyihiin baarlamaanka 24 xubnood, waana xisbi mucaarada. Netanyahu marka waxaa la jira xisbi mayal adag oo yuhuudnimada ay ku fog tahay oo uu hogaamiyo Smotrich. Marka isaga xisbigiisa iyo xisbiga Ben Gvir ay 14 xubnood haystaa. Waxaa kaloo raacsan xisbi la yidhaahdo Shas oo Aryeh Deri uu hogaamiyo, 11 xubnood oo inuu baarlamaanka ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa taageersan xisbi uu hogaamiyo Moshe Gafni oo iyaguna 7 xubnood haysta. Marka halkaas wuxuu ku haystaa 64 xubnood. Baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay 120. 61 haddaa haysatay ilaa 60 adaa waddanka hogaamintiisa iska leh. Haddii la eego marka dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid wuxuu isku haystaa 24-ka xubnahan ee xisbigiisa ah iyo afar isaga taageersan oo isku xulafo yihiin. Markaas 28 buu haystaa. Haddaba marka la eego in xukuumaddii uu ka baxay Benny Gantz, macnaheedu ma ahan in Netanyahu dhacayo. Netanyahu weli wuxuu haystaa 64 buu haystaa. 64-taasna wuxuu ka helayaa xisbigiisa Likud oo 32-da ah iyo xisbiyadan kale mayalka adag, mid 14 haysta, mid 7 haysta, mid kaloo haysta 11. Sidaas ayuu wuxuu ku haystaa marka 64-taas. Waxa keliya marka loo baahan yahay waxay tahay laleeyahay shan xubnood xisbi haysta inuu ka baxo, ama ha noqdo xisbigan toddobada haysta ama xisbigan 11-ka haysta ama kuwan kale oo mayalka adag 14-ka haysta. Markaas ayaa waxaa laleeyahay haddii 59 ay u soo hartay Netanyahu waa dhici karaa. Inkastoo sidaasi ay tahay, laakiin haddana waxaa laleeyahay arrinta ugu weyn waxay tahay ragga waaweyn oo ka baxay meesha. Berri waxaa tegi doona Tel Aviv xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken. Waxaa u qorshaysan baa laleeyahay inuu la kulmo xitaa Benny Gantz. Xitaa Maraykanka waxay doonayeen, sida hadalka ay u dhigeen, in uusan ka bixin xukuumadda, laakiin waxaa loo badinayaa inay taageersan yihiin, sida ilawareedyo kala duwan ay sheegayaan dhanka Israa'iil ka soo baxaya, inuu ka baxa xukuumadda oo meesha ay ka baxdo xukuumaddan xagjirka ah ee Netanyahu haysata, oo laleeyahay dagaalkana kuma guulaysan karaan, nabadna ma keeni karaan.
Marka calal aqal waxaa la rabaa baa laleeyahay isbeddel inuu dhaco si loo helo xukuumad beddesha xukuumaddan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa, jaawareerkaasaa caawa Israa'iil ka taagan. Wixii warar soo kordha arrintaasna waynu eegi doonaa. Waaya, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Alaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aan idinkugu soo gudbino. Dhowr habeen ka hor waxaan idin soo gudbinaa sheeke ku saabsan Kuuriyada Waqooyi oo hawada sare qashin ugu dirtay intay isticmaashay bombalayaal ama buufino waaweyn Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed marka ayana waxay doonaysaa inay ka aarsato marka Kuuriyada Waqooyi. Arrintu marka xabad maaha, dagaal maaha, laakiin siyaabo kale loo kala aarsanaya. Bacdama marka Kuuriyada Waqooyi qashan fara badan ay ku soo daabushay Kuuriyada Koonfureed, Kuuriyada Waqooyi waxay rakibtay iyaduna codbaahiyaal waaweyn ama sameecado waaweyn, sida halkan ay kaga muuqata. Waxaa lagu xiray marka codbaahiyaashan xadka, kadibna waxaa loo shiday dhawaaq kala duwan, ha noqdo muusig Kuuriyada Koonfureed oo inta badan aan laga ogolan inay dhegeystaan dadka Kuuriyada Waqooyi. Muusikadaas ayaa waxaa laleeyahay baa loo shiday si dadka Kuuriya waa Kuuriyada Waqooyi hurdalaan loogu rido. Muusikadii iyo qayladii iyo sawaxankii ayaa hadda lagu furay, inkastoo laleeyahay sida Kuuriyada Waqooyi ay u saamaysay qashinkii ay dirtay Kuuriyada Koonfureed oo dhan, laakiin qalabkan dhawaaqa iyo muusikadan kala duwan waxaa leeyahay aad u saameyn mayso Kuuriyada Waqooyi marka laga tago deegaanada ku dhow xadka. Laakiin waxaa leeyahay arrintan hadda ka hor Kuuriyada Waqooyi sidaan oo kale way samayn jirtay, laakiin heshiisyo koob baa dhacay, waxbaa lagu heshiiyey, kadibna waxaa la yidhi waxaa laga saaray sameecadahan inay shaqeeyaan baa la joojiyey. Laakiin hadda dib loo rakibay, maanta la diyaarinayay, waa la shiday. Waxaa laleeyahay iminka sameecado waaweyn oo codbaahyaal ah ayaa ku sii jeeda Kuuriyada Waqooyi. Marka qolana qashin bay soo dirtay, qolana qaylo iyo dhawaaq iyo muusig ayaa loo shiday Kuuriyada Waqooyi. Dadka Kuuriyada Waqooyina looma ogola inay dhegeystaan heesaha iyo muusikada iyo fanaaniinta Kuuriyada Koonfureed. Xabsi baad gelaysa haddii lagugu arko. Marka dadkii baa loo shidaa, marka qaarkood laga yaaba inay kuba raaxaysanayaan, laakiin hurdo iyo hoyaad baa loo diiday baa laleeyahay dadka Kuuriyada Waqooyi. Marka muxuu samayn doonaa baa la weydiinaya Kim Jong Un. Ma dhici karta inuu gantaala ku dhufto sameecadahaas? Wixii yimaada waynu arki doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabaadiino.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda.